Magacaygu waa Xasan Cusmaan Xuseen oo ku magac dheer Xasan Yarow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka ahay in aqoon-yahaan ka qalin jibiyey kuliyadda Lafoole, qaybta saxaafadda.
Xasan Xuseen Cismaan oo 63 sano jir ah wuxuu ka baxay uu ka qalinjibiyey kuliyadda saxaafadda iyo luqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda Lafoole 1989-kii, inkastoo uusan calfan waxbarashadiisii. Dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay ee sanadkii 1990-kii, Xasan wuxuu ka mid noqday dadkii u qaxay dalka Yemen, halkaasi oo muddo 20 sano ah uu ka xoogsanayey. Muddo kadib waxaa ku adkaatay nolosha dalka Yemen, isagoo go'aansaday inuu dib ugu soo laabto waddankiisa hooyo.
Magacaygu waa Xasan Cusmaan Xuseen oo ku magac dheer Xasan Yarow. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan ka ahay in aqoon-yahaan ka qalin jibiyey kuliyadda Lafoole, qaybta saxaafadda. Waxaan ka qalin jibiyey 1989-kii jaamacadda Lafoole. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxa aan deganahay guri kira ah oo bishii ay tahay $30. Waxaan haystaa caruur, sideed caruur oo ay shan gabdha yihiin, saddexna wiil yihiin, oo ah caruur yaryar gebigooda. Waxa aan ka shaqeeyaa, sidaan horeba aan kugu carbaa, kuliyadda Frontier ee jaamacadda. Waxaan qaataa mushaar aad u yar oo aan ugu filnayn maciishadayda, noloshayda iyo ijaarka guriga iyo waxbarashada ardayda, qaarka dhigto iskoolka iyo qaarka dhigto dugsiga. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in ama ka codsanayaa dowladda dalka ee Soomaaliya in ay siiso xuquuqdeydii aqooneed ee saxaafadeed ee aan kaga soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Lafoole, qaybta saxaafadda.
Tan iyo markii uu soo laabtay, Xasan waxa uu u dhexeeyey nolosha ah xamaali ilaa waardiye jaamacadeed isagoo jaamici ah. Xasan waxa uu cuntami weysay inuu ku jiro noloshan adag. Dib ayuu u milixsaday waayihii jaamacadeed. Sheekadiisa ayuu la wadaagay madaxda jaamacadda uu waardiyaha ka yahay ee jaamacadda Frontier University, isagoo uu sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii ka qalinjibisay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda bersamaadkii. Maamulka jaamacadda Frontier oo daba socda sheekada Xasan waxay la raadiyeen in uu helo shahaadadii furaha u ahayd mustaqbalkiisa. Waxay la kulmeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markii ay la wadaageen sheekada Xasan, waxaa suura gashay in la siiyo ama loo helo shahaadadiisii.
Marka annaga bahda jaamacadda Frontier oo ugu sarreeyo guddoomiyaheena, Guddoomiye Yuusuf Xaaji Macruuf, iyo maamulka oo dhan, waxaan guntiga dhusha isaga xirnay inaan Xasan Cusmaan Xuseen aan ii sheeg aan garab galno, maadaama uu noo soo bandhigay inuu ka mid yahay ardaydii xilligaas ka baxday jaamacadda Lafoole kana baratay kuliyadda luuqadaha iyo saxaafadda. Marka waxaan sameynay inaan baadigoob ama gurmad aan la galno sidii documentigiisii uu kusoo heli lahaa oo Jaamacadda Ummadda uu ka baxay xilligaas. Marka waxaan la xiriirnay qaybta Jaamacadda Ummadda ee u qaabilsan arrimahaas recordka iyo wixii lamid ah. Waxaana lagu xujiyey annagoo garab galayno oon la istaagayno Xasan Cusmaan Xuseen oo wax badan oo xog aanan ka haynin arrinkaas. Waxaa lagu xujeeyey in uu xilligii uu jaamacadda ka baxay iyo dadkii galaaska la ahaa inuu sheego. Sidaas darteed marka intii su-aalaha oo la weydiiyey markuu sheegay, Ilaahay amarkiis, fadliga Ilaahay, waxaan ku guuleysanay in oo recordkii laga helo Jaamacadda Ummadda, magaciisa saddexan iyo numberkiisi. Marka wuxuuna ku jiray xilligaas 89-kii, 1989-kii, ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda isheeg luuqadaha iyo saxaafadda jaamacadda Frontier. Marka waxay sameysay qof aqoon-yahana oo jaamacadda Ummadda ka baxa xilligaas inay shaqaaleysiiso, ay ku darto shaqaalaha jaamacadda. Waxaana u sameynay xafiis oo quseeyo arrimaha iyo shahaadooyinka uu soo qaatay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan bogaadinayaa marka barnaamijyada noocaas oo kaleeta ah.
Noloshii Xasan ee u dhexaysay xamaaliga iyo waardiyaha markan waa xafiis qabow iyo nolol cusub.
Magacaygu waa Xasan Cusmaan Xuseen.
Maanta jawigu waa ka duwanyaa kii hore. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Allah mahadle subxaanahu wa tacaala, maadaama aan awal jaamacadda Frontier ka ah waardiye. Maamulka jaamacadda Frontier markaan u sheegay ama ay ka war heleen in aan ahay muwaadin wax bartay, shahaadada kana baxa 1989-kii jaamacadda Lafoole, qaybta saxaafadda iyo luqadaha, waxa ay juhdi badan geliyeen maamulka jaamacadda Frontier oo ugu horey guddoomiyahooda iyo dhammaan maamulka. Waxay juhdi fara badan geliyeen sidii ay igu soo saari lahay shahaadadeeda jaamacadda. Muddo fara badan oo ay muujiyeen dadaalo kala duwan iyo juhdi aada u sareeya, waxaa Alla mahadiis markii dambe ay ku guuleysteen jaamacadda Frontier maamulkeedii in ay ii soo saaraan shahaadadeedii jaamacadeed. Markii ay ii soo saareen shahaadadeedii jaamacadeed oo ay gacanta kusoo dhigeen kadibna, waxa ay iga soo wareejiyeen waardiyihii jaamacadda oo aan ahaa nin albaabka fura xerana albaabka. Waxaana ay igu soo wareejiyeen in ay keenaan shaqan iga siiyaan xafiis ka mid ah xafiisyada jaamacadda Frontier, ayna iga dhigaan nin ka mid ah shaqaalaha maamulka jaamacadda Frontier. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed juhdigii faraha badnaay ay galeen burburkii kadib, shahaadooyinka ay gacanta ku haayeen iyo sida wanaagsan ay ugu dadaaleen in muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqoodii, shahaadooyinkoodii ay u keediyaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Bilow kasta ee nololeed waxa ay leedahay bardhamaad. Tanina waxay ahayd sheekada Xasan Xuseen Cismaan oo waayo joog u ahaa nolol waayo kala duwan soo martay. Haquusan Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.